Waxaa saaka degan jawiga magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo habeennimadii xalay ahayd ilaa iyo maalnimadii shalay iyo habeen kasii horeysayba ay ka dhacayeen banaanbaxyo ballaaran, taasi oo markaas looga soo horjeedo buug ama xaflad loogu magacdaray Xeer Ciise, taasi oo dadweynaha magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal si weyn ay u diideen. Banaanbaxyadan ayaa sababay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed ee taasi oo soo gaaray gudaha magaalada, iyadoona maalnimadii shalay ahayd ee dhammaan magaalada qeybaheeda kala duwan ay xirnaayeen, iyadoo banaanbaxyaashu ay markaas ay ka qaylinayeen ereyo oo ay ka mid yihiin in markaasi ay dhisan doonaan gobol u gaar ah ama dowlad goboleed u gaar ah, taasi oo loogu magac daray Awdal State. Habeennimadii xalay ahayd waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoona ugu baaqay dadweynaha magaalada Boorame inay isdejiyaan, isagoona sidoo kale ka codsaday odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada waxgaradkeeda in ay markaas xaaladda ay dejiyaan. Saaka ayaan lagu waabariistay in markaasi jawigu uu caadi yahay, hase yeeshee magaalada qeybaheeda kala duwan way xiran tahay, iyadoo wadooyinka iyo guud ahaanba goobaha dukaamada iyo sidoo kale guud ahaan jawiga magaalada uu yahay mid aada u xiran. Hase yeeshee ma jirto wax banaanbaxyo ah oo saaka markaas lagu arkay gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolkaas kasoo jeeda ee ka sugan guud ahaan caalamka ayaana siyaabooyin kala duwan uga hadlay, iyagoo ugu baaqay in maamulka Somaliland uu duulaan ka yahay dadka ku nool gobolka Awdal, iyagoona ugu baaqay in dowlad goboleed u gaar ah ay dhistaan gobolka Awdal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintaasi, iyagoona sheegay in maamulka Somaliland uu duulaan cad uu ku sameeyey dadweynaha ku nool gobolka Awdal ee gaar ahaan magaalada Boorame, iyagoo sidoo kale ugu baaqay dadweynaha ku nool ee gobolka Awdal in ay ka shaqeeyaan midnimadood iyo horumarka gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa amar ku bixiyey in ciidamada militariga ay ka baxaan gudaha magaalada ayna aadaan xerooyinkooda si loo dejiyo xaaladda dadka ee deegaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo maalnimadii shalay ahayd ee warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxweynaha in markaasi uu ka saaro ciidamada ee militariga ee maamulka Somaliland ee gudaha magaalada shalay xabad noolnool u adeegsanayay shacabkii banaanbaxayay. Wixii warara kasoo kordha arrinta la xiriirta xaaladda Boorame waxaad kula socon doontaan wararkeena barnaamijyadeena dambe ee Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second.